Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, ixtiraamkiiyo karaamada mudanaad baan iniin salaamaynaa. Salaan aad u qurux badan baanu hawada iniin soo marinaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska. Muuqaalkan waxaynu ku soo qaadanaynaa waa joint and cartilage pain. Waa inta badan dadka ay xanuunaan ama ay dhibaata kaga timaado kala goyska iyo carjawaha iyo nudayaasha iyo seedaha inta badan ku samaysan meelaha kala goysyada ayaa dadka qaar waxay aada uga cadilmaan meelaha kala goysku inay aada u xanuunaan oo ay kaaraan oo ay dhibaatooyin badan ka dareemaan. Haddaba meelahaas ayaynu doonaynaa qaabka loo dabiibo ee loo daweeyo isagoo qofku gurigiisa jooga ama waxuu isagu samaysan karo oo aanu dhakhtar uga baahnaan karin inaynu u tilmaamno ama aynu xasuusino. Marka inta badan kalagoysyadu ay qofka xanuunaan, waxaa loo asteeyaa ama loo aaneeyaa laba arrimood inay dhaceen: in nudayaasha meesha isku xidha inay dhaawacmeen ama ay wax ka sii yihiin. Mar haddii nude ama cell ama wax loo yaqaano tissue-na ay dhaawacmo ama uu dhibaatay naga gaadhana, wuxuu u baahan yahay in dub loo sameeyo oo dub loo abuuro oo uu dub u dhasho. Haddii uu dhaawacmona, in dib loo daweeyo oo dib loo habeeyo oo repairing wax loo yaqaano lagu sameeyo ayuu doonayaa. Halkaana waxa uu ka heli karaa oo aynu u baahannahay vitamin lea vitamin C ayaa arrintaa inaga taakulin kara oo sare aynuugu qaadi kara, aynu ka faa'iidaysan karna. Arrinta labaad ee dabcan qofku markay kalagoysadu xanuunaan ama goobta ay dhibaata kaga timaado ay u baahan yahay, waxa kow ka in ay sababi karaan, ujeednaa cafwan, inay dhibaatadaasi ay iman karto in qofka ay aada ugu yar tahay macdanaha uu u baahan yahay lafihiisa qayb ka midi inay ku yar yihiin, gaar ahaan inuu ku yaryahay faytamiinka leehaa vitamin D iyo calciumta lafuhu inay wax ka yar yihiin, iyo macdanaha kale ee dabcan iyaguna ka qayb qaata inay doojiyaan oo nafaqeeyaan oo ilaaliyaan kala goysyada iyo qaybta ay lafuhu iskaga imanayaan inay wax ka qaldan yihiin ayaa dhici karta. Arrinta saddexaad ee inta badan iyaduna dhacda waa inay accumulate fat wax la yidhaahda ay dhaceen, yacnihii xaydh inay isku duushay oo qofku in badan socon waayey ama socodkiisu uu yar yahay, kala goysadu way xanuunaan. Markaana xanuun kale maaha ee waxa aada ugu samaysanta xaydh iyo cayil badan ayaa goobtaa kalagoyska cidhiidhisa, kadibna aada isku duusha. Meesha hadday ku badato xaydhu iyo cayilku iyo faadka iyo dufanku, waxa ay keentaa inay kalagoysku diiqad dareemo oo lafihii soo laabashadoodii, maadaama socodkii uu yar yahay, inay culays si ay dhibaata ay dareemaan. Arrinta afraad ee iyaduna ka qayb qaadata ama sababta inay lafuhu ama galagoyska qaybtaasi ay xanuunto waxaa ka mid ah lack of exercise wax la yidhaahdo, qofku inuu socodkuna ku yaryahay, jimicsiguna ku yaryahay, orodkuna ku yaryahay, arrimahaasi inay jiraan. Haddaba sida caadigaa inta aynu tilmaamnay ayaa loo baahan yahay cagsigeeda inaynu samayno, oo qofku markaas si aanay kala goysadu u xanuunin ama aanay meelaha nudayaashu ay ka samaysmaan ama dareeraha lafta u dhexeeya ee markaa ay noo xadida inaanay laftu isxoqin aynu u buuxsanno, waa inaynu kuwan helnaa. Waa inuu qofku la saaxiibaa cabitaanka laga sameeyo qudaarta, gaar ahaan qudaarka inta badan dareeraha leh ama dheecaanka fiican leh ee uu ka mid yahay okraha ama baamiyaha, oo cabitaan iyo juus qofkuu ka dhigtaa waxay u saamaxdaa in dheecaanadaas iyo dareeraha lafaha u kala dhexeeya ee kalagoysku inay si fiican u nafaqaystaan. Waxaa kale oo ay ka qayb qaadata dhammaan qudaarta noocyadeeda kala duwan, hadday tufaaxa noqoto, hadday cinabka noqoto, hadday markaa ahaato qudaarta kale ee iyaguna magaca badan oo iyaguna siday u badan yihiin, waxa ay ka qayb qaataan inay qofka nafaqeeyaan oo faytamiinana uu ka helo. Faytamiinadaas ayaa waxaa u baahan goobaha kala goyska. Gaar ahaan waxaynu aada u doonaynaa inaynu helno faytamiinka le ah vitamin C oo inoo sameynaya in nudayaasha uu inoo ilaaliyo, nudayaasha uu caafimaadkooda sare ugu qaado, nudayaasha inaga dhimanayana uu inoo soo celiyo, kuwa inaga dhaawacmayna uu inoo bogsiiyo oo uu inoo habeeyo. Markaa faytamiinkana meelaha ugu waaweynee laga helo waxaa ka mid a qudaarta iyo caanaha. Inay taa markaa qofku uu ku baraarugsanaado ayaa dabcan iyaduna muhiimadeeda leh oo miisaankeeda leh oo muggeeda leh.
Qodobka dabcan ugu dambeeya ee iyaguna dabcan ka qayb qaadanaya ama qofku qaabka uu ku samayn karo waxaa ka mid a jimicsi ama orod ama gucle ama socod caadiya inuu sameeyo. Taasi waxay keenaysaa inay la dagaalanto meelaha kalagoysyadaahi inay markaa marka ay sameynayaan relaxingka iyo contractionka, ee marka ay kala baxayaan marna ay isku imanayaan, waxa ay gubayaan, ay dhalaalinayaan dufankii goobtaa qabanayay ee qofka ku keenayay inay markaa abuurto inay kalagoysku xanuuno oo markaa cidhiidhi iyo narrowing ay ka dhigto nudayaashii qulqulka dhiigga inoo qaadayay inay wax kasii noqdaan. Markaa waxay noqonaysaa inuu qofku socod fiican sameeyo oo uu socdaa. Waxay ka qayb qaadataa kalagoysada ku xanuunayaa inay aad kaaga yaraadaan. Meel kastoo kalagoysoo ku xanuunaysaa waxay u baahan tahay jimicsi, xataa haddaad dawadeeda qaadanayso oo daryeelkeeda qaadanayso, hadday noqoto mid dabiiciya iyo mid dhakhtar kuusoo qorayba. Socodka iyo guclaha ama orodku ama inaad markaa caadi aad xarakaad fiican aad samaysaa waxay ka qayb qaadataa inay aad relief dareento, bogsasho aad dareento, raysasho aad ka dareento xanuunkaas iyo dhibtaa ku haysata. Dabcan iyaduna arrinta kale muhiimka ahi waxa weeyaan cabista biyaha, oo in badanna aynu tilmaamno. Biyahu aad aada u cabtaa waxay kuu badiyaan nudayaasha jidhkeenna. Biyaha aad aada u cabtaa waxay ka qayb qaataan dareeraha jidhku inuu bato. Sidaynu tilmaamnay, kala goys kasta waxa u dhexeeya wax loo yaqaano ligaments, oo inta badan iyaga qudhoodu dareera oo markaa iyo nudayaal. Cartilagekaas iyo waxyaabaha inta badan waxay dhammaantood ka samaysan yihiin oo ay u baahan yihiin cabitaanka biyaha. Cabitaanka biyuhu aad saayid ka dhigataana waxay ku abuuraan inay markaa goobta galagoyska iyo laabatooyinka iyo nudayaasha iyo carshawaha iyo seedahaas iyo markaa kuwa isku xidhani inay kuu dabcaan oo ay ahaadaan kuwo flexible oo markaa si fiican u shaqaynaya, oo markaa aan qofka aanay adkaanayn ama aanay tight noqonayn. Intaas ayaynu kusoo ururinayna. Waxa su-aala qabtaan noo soo sheega, waa idinka soo jawaabi doonaaye. Fi amaan illah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.